Iyadoo casriyeyn doonta qaabkii xoolaha loo dhaqi jiray, loo warshadayn jiray.
أنا لا أحب التحدث عن العمل كثيرا، وإنما أحب العمل.
Maadaamay xooluhu yihiin lafdhabarteenna dhaqaale, inay neefkeenna xoolaha tayayno.
Maalgashigii aanu soo helnay oo aan markii aanu u keennay nala fahmay, gartay.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland iyo Horumarinta Reer Miyiga iyo Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshadaha ayaa si wada jira waxay heshiis ula saxeexdeen shirkadda caalamiga ee Xuseyin Bilan Cali Oglo oo fadhigeedu yahay dalka Turkiga. Heshiiskan ayaa dhigaya in shirkadaasi ay maalgashi ku sameyso xoolaha nool ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Maalgashiga iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Xanaanada Xoolaha iyo Reer Miyiga.
Waxaynu halkan iskugu nimi inaynu ku saxeexno heshiiskii labaad ee maalgashi, aan odhan karo waa kii labaad oo lala gelayo Bilan Company oo maal gashan doonta sectorkan xoolaha, iyadoo casriyeyn doonta qaabkii xoolaha loo dhaqi jiray, loo warshadayn jiray. Waana company weyn oo maalgashi badan samaynaya, company ay wada yeelanayaan dowladda iyo Bilan Group oo ku aasaasmi doona xeerkii wax wada lahaanshaha ee triple B-ga. Wasaaradda Horumarinta Maalgashigu iyadoo ka duulaysa baahida waddanku u qabo ina maalgashi uu helo iyo aragtida madaxweynaha iyo siyaasadda dowladda, muddadii xilka ay haysay xukuumaddan cusub waxay ku howlanayd inay waddanka keento maalgashato waxtar u leh. Noqonna mayso tii ugu dambeysay ee la keeno, laakiin safaro badan iyo xidhiidho badan oo uu wasiirka wasaaraddu sameeyey, waxaan rajaynaynaa inay maalgashato kalena waddanka iman doonaan.
Saxiixa halkan ka dhacaya oo ah saxiix horumarineed oo dalkeena aynu ku horumarinayno, aynu xoolaheenna ku horumarinayno, ayaynu isugu nimi. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Salaan ka bacdi, dalku wuxuu u baahan yahay dee horumar, in meel laga dhaqaaqo oo la socdo, horumar lagu socdo oo la hiigsado meel oo gool la yeesho oo dalku uu horumarkaas ku socdo. Dabeetana waxaa imanaysaa jiil caafimaad qaba, cunto caafimaad qabta, xoolo caafimaad qaba, wax waliba way hagaagaya.
Sidoo kale guddoomiyaha shirkadda Xuseyin ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay heshiiskan iyo inuu Somaliland mashruucan ka fuliyo.
العمل. أنا لا أحب التحدث عن العمل كثيرا، وإنما أحب العمل، وإن شاء الله سوف تروا العمل.
Intaasi kadib wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo maalgashiga ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen muhiimadda uu heshiiskan ugu fadhiyo Somaliland.
Innagu waxaan u baahan nahay dowlad ahaan iyo xukuumad ahaan, maadaamay xooluhu yihiin lafdhabarteenna dhaqaale, inay neefkeenna xoolaha tayayno, casriyeyno, qiimayno, isla markaana aynu raadino wax kasta oo investment oo suuragala.
Baaqii madaxweynuhu diray ee caalamka u kala diray. Mar labaad waxaan halkan uga mahad celinayaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga oo uu hormood ka yahay Wasiir Cumar Shucayb iyo Cali Cantar iyo agaasimayaasha guud iyo sharciyaqaanada oo runtii fahamsan, garanayana qiimaha ay waddanka u leedahay wasaaraddani, oo aanu runtii xaqiiqda dhabtaa marka la eego nagu tixgeliyey naguna qiimeeyey maalgashigii aanu soo helnay oo aan markii aanu u keennay nala fahmay, gartay qiimaha ay waddanka u leedahay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaanu baadhaynay wax kasta oo uu soo horey usoo qabtay. Markii aanu ku qanacnay, ogaanay qiimaha waddanka uu u leeyahayna, waxaanu marinay processkii sharci yaqaanadoo dhan baanu kala tashanay. Markaa kabacdi, insha Allah, lacag aada u qiimo badan oo fara badan bay waddanka ku maalgelinayaan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi si rasmi qalinka loogu duugay looguna kala saxeeday heshiiskaasi iskaashi. Ismaaciil Cabdixasan, Saab TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday.
Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.